Waxaana rabaa inaan ka hadlo xalaawatu liimaani wa thamaraatihi, iimaanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala na siiyey oo ka mid ah nimcooyinka Ilaahay subxaanahu wa tacaala kan ugu weyn, nimcada ugu weyn waa inuu Ilaahay qof muslima kaa dhigay, waa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala qalbigaada iimaan geliyey. Nimcadaas dhadhankeeda ayaan rabnaa inaan maanta ka hadalno. Sida mowduuceenna ka muuqata, iimaanka wuxuu leeyahay dhadhan, weliba wuxuu leeyahay dhadhan aad u macaan, wax walba oo dunidan saaranna ka macaan. Qofka muslimka ah ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala aaminsan ayuu Ilaahay dhadhan siiyaa dhadhanka aadka u macaan. Wuxuu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala fii kitaabihi alcasiiz: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Sidoo kale Ilaahay aayad kale wuxuu ku leeyahay: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. Walaalayaal, xalaawatu liimaan maxaa la dhahaa? Macmacaanka iimaanka maxaa la dhahaa ayaan ka bilaabaynaa. Waxaa weeyaan dhadhan uu qalbiga dhadhamiyo. Markuu qalbiga macaanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu dhadhansiiyana, wuxuu dareemayaa xasilooni, wuxuu dareemayaa deganaan, wuxuu dareemayaa farxad, wuxuu dareemayaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala laabta uu u waasiciyey. Iimaanka ayaa dareemo uu Ilaahay siiyaa, ama dhadhankaas aadka u macaan yuu Ilaahay dhadhan siiyaa dadka ahlul iimaanka ah. Dadka ahlulfisqiga walcisyaanka ahna iyo gaalada, Ilaahay subxaanahu wa tacaala macaanka wuu ka qadiyey. Waliajli daalika, qofka markuu dhadhamiyo macaanka uu qalbiga uu ka dhadhamiyo, macaankaas wuxuu u gudbayaa xibnihiisa. Xibnihii jirka bini aadamka ayaa dhaqdhaqaaqaya, cibaadadii ayaa u macaanaanaysa, salaadii ayaa u macaanaanaysa, soonkii ayaa u macaanaanaya, Ilaahay inuu adeeco uu jeclaanayaa, Ilaahay awaamirtiisa inuu qaataa u macaanaanaysa. Wax allaale wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka reebayna inuu ka haruu jeclaanayaa. Waliajli daalika wuxuu u dulqaadanayaa cibaadada iyo dhibaatooyinkeeda. Soonka haddaan ka waranno, qofka muslimka ah subaxiisu afkiisa u xiro ilaa iyo maqribkii ayuu xirnaanayaa. Muxuu waxaasoo dhan u samaynayaa? Jaceylu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u qabo. Qofka macaankaa dhadhamiyana culays kuma aha intaa inuu baahnaado oo uu oomanaado, wax culays kuma aha. Waliajli daalika, qofka markuu qalbiga macaankaas ka dhadhamiyo, xibnihiisa ayuu u soo gudbiyaa. Waxyaabaha ka dhashana waxaa ka mid ah in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu jeclaado, oo weliba qalbigiisa Ilaahay ka jeclaado, si khaalis ah oo saafi ahna in Ilaahay uu jeclaado. Sidoo kale suubanaha salawaatu rabbii wasalaamuhu calayh ee rasuulkiina soo gaarsiiyey diintan, ee dhiiggiisa loo daadiyey, ee waddankiisii uga soo hijrooday, inuu jeclaado ayuu macaanka ayaa ka dhalanayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nimcooyinkiisa nimcaha ugu weyn waxaa weeyaan in Ilaahay iimaanka uu ku jeclaysiiyo, qalbigaadana uu qurxiyo, iimaanka uu ku qurxiyo, in Ilaahay uu ku nacsiiyo alkufru waalfusuuqu waalcisyaan, in Ilaahay ku caasisid, in Ilaahay aad daacadiisa ka baxdid, iyo in Ilaahay aad ku kufrisid, walciyaadu billaah. Intaa inuu Ilaahay ku nacsiiyo, uu qalbigaada uu kahdo ayaa nimcooyinka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka mid ah. Isla markaana Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala fii kitaabihi alcasiiz: واعلموا أن فيكم رسول الله لو يطيعكم في كثير من الأمر لعنتم. Mu'miniinay, waxaad ogaataan ayaa la leeyahay in Nabi Maxamed uu idin dhex joogo, oo wax allaale wixii khayr iyo wanaag ah uu idinku hagayo, uu idinku toosinayo. Ilaahay nebiga muxuu u soo diray iyo rusushii ka horraysay si dadka loo hago oo loogu hagaajiyo jidka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu jeexay. Marka Ilaahay wuxuu tilmaamayaa in ay ogaadaan dadka mu'miniinta oo ahlu iimaanka ah in Nebi Maxamed uu dhex joogo. Haddii nebiga uu idinku raaci lahay ayaa la leeyahay saxaabada.
Wax allaale waxa naftiinna ay jeclaato ama wax allaale waxa nebiga kula talisaan, waad dhibaatoon laheedeen, ayuu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Laakiin Ilaahay arrintaa arrin ka weyn buu idinkugu nimceeyey. Waa maxay wuxuu Ilaahay noogu nimceeyey? Walaakina Allaha xababa ilaykum aliimaana wazayanahu fii quluubikum. Ilaahay iimaankuu idin jeclaysiiyey, qalbigiinuna ku qurxiyey. Wakaraha ilaykum alkufra waalfusuuqa waalcisyaan. Gaalnimo iyo in Ilaahay aad ku caasisid oo Ilaahay amarkiisa aad diidid, intaaba Ilaahay wuu ku nacsiinayaa haddii macaanka uu ku dhadhamo. Kuwaa ayaana kuwa hagaagsan, ulaa'ika hum araashiduun, ayuu leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala. Kuwee waay kuwa toosan? Waa kuwa Ilaahay iyo rasuulkiisa jecel, wixii ka soo harana uu Ilaahay uu neceb yahayna neceb. Kuwaas weeyaan kuwa aayadda ay tilmaamayso. Xadiid uu warinayo Anas bnu Malik, khaadimi Rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam, wuxuu leeyahay: saddex qofkii laga helo, saddex astaan qofkii laga helo, wuxuu dhadhamiyey macaanka iimaanka ayuu dhadhamiyey. Talow maxay yihiin astaamaha? Kow, waxaa weeyaan in Ilaahay iyo rasuulkii uu ka jeclaado wixii ka soo haro. Maxaa ka soo haray? Waxaa ka soo haray waalidka, waxaa ka soo haray walaalada, waxaa ka soo haray carruurtaada, waxaa ka soo haray wax allaale wixii adduunkan oo saaran oo dhan in aad ka hormarisid ood ka jeclaatid Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo Rasuulullaahi Muxamedin sala Allahu calayhi wasalam, rasuulkii diintanna soo gaarsiiyey sidan maanta aan u qurux badan nahay, rasuulkiina soo gaarsiiyey, hijrooday waddankiisii iyo dadkiisii ka soo hijrooday si ay naar aan uga badbaadno. Rasuulkaa inaan jeclaanno ayaa waxaa weeyaan qofkii raba in xalaawatul iimaan uu dhadhamiya, waa in khasladaas ama astaantaa laga helo. Waana arrin waajib ah oo qof walba oo muslim ah waajib ku ah hadduu rabo qofka muslimka ah in adduunyo uu farxad ku helo, aakhirana uu Ilaahay liibaan siiyo, waa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala jeceylkiisa iyo jeceylka suubanaha salawaatu rabbii wasalaamuhu calayh inay wax walba uga horeeyaan. Waa arrinta kow qalbiga qofka muslimka ah inuu dhadhansado, uu macaansado loo baahan yahay. Maanta maxaana hayso? Farxad la'aan, deganaan la'aan, ilmihii baan ka cabanaynaa, carruurtii baan ka cabanaynaa, adduunyaan ka cabaadeynaa, istareesaan nahaayo. Waxaasoo dhan maxaa keenay? Ilaahay subxaanahu wa tacaala jeceylkiisii ayaa wax kale laga hormariyey. Adduunyo oo maanta aan lagu waaraynin oo berri lagaa wadi doono ayaan isku mashquulinay. Waliajli daalika, qofkii rabo in Ilaahay subxaanahu wa tacaala adduunyo farxad ku siiyo, aakhirana liibaan helo. Liibaanta aakhira waa maxay? In Ilaahay jannatulfirdows uu ku geliyo oo naarna kaa badbaadiyo. Waa hadafka keliya ee qof walbo muslima maanta uu saciinayo. Oo bisha Ramadaan oo dhan kuleelkaad aragteen dadka ay wada sooman yihiin, salaada loo tukado oo Ilaahay loo caabudo, maxaa waaye? In aakhira liibaan la helo. Liibaantuna waxay ku jirtaa in qalbigaadu uu ku weyn yahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala jeceylkiisa iyo jeceylka Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa casiiska ku tilmaamayaa: dalika biannahum karihuu maa anzala Allahu faaxbata acmaalahum, ayuu leeyahay Ilahi subxana wa tacaala. Dadka gaalada ah muxuu cadaab ay u mutaysteen? Liannahum karihuu maa anzala Allah, waxay kahdeen oo ay karaahiyeysteen Ilaahay wuxuu soo dejiyey. Ilaahay muxuu soo dejiyey? Ilaahay diin islaanuu soo dejiyey, rusuluu u soo dhiibay, kutubuu soo diray, kutubuu Ilaahay subxaana wa tacaala soo dejiyey, rusuluu Ilaahay soo diray, diin buu Ilaahay noo sharciyeeyey, qaab aan adduunkan ugu noolaano iyo nidaamyo ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala noo dejiyey. Qofkii kahda ee arrintaa qalbigiisii ay naceeb ama kahasho uu ka dareema, iimaankiisa calaamat istifhaam ayaa saaran, calaamatu su'aal ayaa saaran. Sidoo kale aayadda waxaan ka fahmaynaa haddii qalbigaaga iimaan iyo macaankiisa laga waayo, xabita Allahu acmaalahum, acmaashii oo dhan waa burburtay. Waxba salaad ha isku daalinin, waxba sadaqa ha isku daalinin. Asalka waa inaan soo saxnaa oo quluubteenna ay ka buuxdaa jecel Ilaahay subxaanahu wa tacaala, u hoggaansamid sax ah oo dhab ah in Ilaahay aan u hoggaansanno waa inay quluubteenna ka buuxdaa. Sidoo kale aayad kale Ilaahay wuxuu ku leeyahay fii suurati Muxamed: dalika biannahum ittabacuu maa askhata Allahu wakarihuu ridwaanah faaxbata acmaalahum.
Waxay raaceen oo ay jecleysteen wuxuu Ilaahay uusan jecleen, wuxuu Ilaahay uu caroodo ayay raaceen. Waliajli daalika waxay karaahiyeysteen oo ay necbeysteen ama ay ka soo horjeesteen Ilaahay raalli ahaanshihiisa. So uma jeedid haddii arrintaa ay dhacdo, maxaa ka dhashay? Xabita acmaaluhum. Camalkeenna, camalka aan samayno oo dhan ka kac weeyaan, waa burbur hadduusan asalkii uusan hagaagsanayn. Ilaahay waxaa weydiisanaynaa in qalbigeenna uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala iimaan saadiq ah oo khaalisa uu Ilaahay noo geliyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala in la jeclaado oo nebigana la jeclaado ma aha hadal layska sheego. Qof walbaa sheegan kara arrintaas, soo maaha? Qof walbaa wuxuu dhihi karaa: ani Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa jeclahay, rasuulkana waan jeclahay, jidkiisiina waan ku taaganahay. Qof walbaa carabka uga dhawaaqi karaa, laakiin maxaa layska rabaa? Daliil baa layska rabaa, adilla ayaa lagaa rabaa. Maxaa ka mid ah daliilada? Imtithaalu amrihima, in Ilaahay amarkiisa aan qaadanno. Ilaahay muxuu na amray haddaan nahay dumar muslimaad ah? Xijaabkuu na amray. Waa inaan xijaabka qaadanaa annagoo aan u qaadanayno amar Ilaahay, anagoo adeecayno. Taa ayaa waxay daliil u tahay in qofka muslimka uu Ilaahay jecel yahay. Wax allaale wuxuu Ilaahay kaa reebanayo inaad ka harto, in aan Ilaahay isku dhiibno oo uun u hoggaansanaano oo aan noqonno addoommo baariyaal ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala adeecay inaan noqonno, in aan ka hormarino Ilaahay subxaanahu wa tacaala jaceylkiisa iyo suubanaha salawaatu rabbii wasalaamuhu calayh jidkiisa inaan raacno, inaan wax walbo adduunkan yaallo aan ka hormarino. Arrintaa haddii nagala helo, waxaa ka run sheegnay oo dhab ay naga tahay iimaanka aan sheeganayno. Wuxuu leeyahay xadiis uu warinayo Anas ibnu Malik radia Allahu canhu wa ardaah, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: laa yu'minu axadakum xataa akuuna axaba ilayhi min nafsihi wa waladihi wa waalidihi wannaasi ajmaciin. Nabiga wuxuu leeyahay salawaatu rabbii wasalaamuhu calayh, qofkiin iimaan lagama helo, qofkiin qalbigiisu iimaan kuma jiro ilaa inuu nabiga calayhi salaatu wasalaam uu noqdo qof aad ka jeceshahay oo nebiga jecelkiisa wax walba uu kaaga horeeyo, carruurtaada uu ka horeeyo jeceelka aad u qabto, waalidkaa jeceelka aad u qabto inuu ka horeeyo, dadka oo dhan inaad rasuulka salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi ka jeceshahay. Arrintaa ayuu wuxuu ku xaqiiqoobi karaa qofka muslimka iimaankiisa. Nebiga in la jeclaado maxaa u daliil ah? Maxaa u daliil ah rasuulka salawaatu rabbi wasalaamuhu inaan jecelnahay? Maxaa u daliil ah? Waxaa u daliil ah in nebiga aan ku dayanno, jidkii nebiga uu qaadayna aan qaadno, jidkii nebiga calayhi salaatu wasalaam uu qaaday in aan qaadno. Waayo rasuulka salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh Ilaahay baa soo dirsaday, khalaa'iqtan u tag baa lagu yidhi, jidkaygii aniga aan rabay oo raalliga aan ka ahaa tus. Waliajli dalika nebiga calayhi salaatu wasalaam wuuna tusay. Waxaa ka mid ah nebiga jaceylkiisa oo daliil u ah inaan ku edebsanaano aadaabtii nebiga suubanaha salawaatu rabbi wasalaamu calayh, akhlaaqdiisii ay ku tilmaamtay Umu lmu'miniina Caaisha, kaana khuluquhu lqur'aan ayay tiri. Akhlaaqdiisa oo dhan nebiga wuxuu ahaa qur'aan, qur'aan socdo oo dhulka ku socdo ayuu ahaa nebiga calayhi salaatu wasalaam. Haddii dhib ku haysto iyo haddii farxad aad ku nooshahay, waa in aan qaadanaa akhlaaqdii nebiga calayhi salaatu wasalaam, in nebiga aan u hiilino iyo in nebiga aan difaacno isagoo nool iyo isagoo dhintayba. Subanaha salawaatu rabbii wasalaamuhu calayh. Dad Ilaahay ku kufriyey ee najaastaba aan iska dhaqin ayaa rasuulkeenna horteenna ku aflagaadaynayo. Waliajli daalika nebiga maanta waxba kama nuqsaamin karaan, laakiin annaga imtixaan noo tahay. Maxaa nagula imtixaanaya oo nala fiirinayaa? Heerka iyo darajada iimaankeena uu gaarsiisan yahay. Haddaanan ka damqanin cayda rasuulka salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh, oo aanan difaacin, oo aysan qalbiga uusan na xanuunin, oo meel aysan na xanuunin, wallaahi iimaankeenna calaamad istifhaam ayaa saaran. Waa inaan dib iskugu noqonnaa. Nebiga calayhi salaatu wasalaam akhlaaqdiisii inaan baranaa. Sidee nebiga ugu dayanaynaa calayhi salaatu wasalaam haddaanan aqoonin siiradiisii, qaabkuu u seexan jiray, siduu u tukan jiray, qaabkuu u soomi jiray, xajka siduu u soo xajiyey, sadaqada siduu u bixin jiray, wuxuu jeclaan jiray, sunnooyinkiisa nabiga calayhi salaatu wasalaam, caadaadkiisa, muxuu caadaystay?
Habeenkii markuu seexanayo muxuu samayn jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam? Sunnadiisa waa inaan naqaano oo aan baranaa si jidkiisii aan u raacno. Taa waxaa ku xigta haddii qofkii cilmiga uu yeeshay inuu sii gudbiyo oo ummaddii muslimiinta ah ee walaalihiis ah inuu gaarsiiyo in nebiga calayhi salaatu wasalaam agteenna uu ku weyn yahay, uu ixtiraam aan qalbiga ugu hayno. Waxaasoo dhan waxaa ka dhalanayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala raalli ahaanshihiisa ayaa ka dhalanaya. Wuxuu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala isagoo mu'miniinta edbinaya ee baraya aadaabta loola hadlo subanaha salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tarfacuu aswaatakum fawqa sawti annabiy. Waxaa la leeyahay dadkiinan Ilaahay rumeeyeyow oo iimaanka sheegtayow, codkiina yuusan ka saramarin codkii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Dadka saa loola hadlaya ee aayaddan ay ku soo degtay waa saxaabada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Sida loo edbinaya bal u fiirso, akhlaaqdu Ilaahay baraya bal u fiirso. Waxaa la leeyahay sidaa idinka iskugu yeertaan, war hebelow, war heblaayow, aa codka iskugu qaadaan, qaabka noocaasaa nebiga ha ula dhaqmina ayaa la leeyahay. Aadaabtaas aadaab qofka muslimka ah laga rabo ma ahan ayaa la leeyahay. Ilaahay wuxuu ka baqayaa ayuu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala, la idinkaaga cabsanayaa in acmaashiinnu ay hoobato idinkuu aanan dareensanayn. Soo uma jeedid walaalayaal, waxaanu aayado ah iyo in kaloo hadda kadib aan akhrin doono kulligood maxay tilmaamayaan? Asalku waa qalbiga. Haddii qalbigeenna uusan ka buuxin iimaan saadaq ah iyo dhadhan aan dhadhansanayno macaansanayna iimaanka, wax allaala wixii cibaado ah ka kac weeyaan, waa hal bacaad lagu dhisay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa ka magan galnay. Wuxuu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala aayad kale uu ku caddaynayaa: qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuunii yuxbibkum Allahu wayagfir lakum dunuubakum wallahu gafuurun raxiim. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa la amraya. Waxaa la leeyahay: qul in kuntum tuxibuuna Allah, waxaad ku tidhaahdaa nebi Allow, haddaad jeceshihiin Allah, Ilaahay haddaad jeceshihiin oo iimaanka dhab idinka yahay, fattabicuunii ayuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam, isoo raaca jidka aniga idiin tilmaamay oo idin tusay, soo raaca. Jidkaas ayaa jidkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala jeexay ah, waa jidkii mustaqiimka ah ee naar looga badbaadayey ee janno lagu galayay. Sida ayuu leeyahay subanaha salawaatu rabbii wasalaamuhu calayh. Haddii nebiga aan raacno, maxaa thimaar ah oo nooga dhalanayo? Ilaahay baana jeclaanaya jalla wacala. Allah alladii rafaca asamaawaata bilaa acmida, Ilaahaygii cirkan tiiriyey tiir la'aan, cizada iyo sharafta leh, awooddan aan u jeedno, buurahan Ilaahaygii qotomiyey, dhulkan Ilaahaygii fidiyey baa ku jeclaanaya. Hadduu Ilaahay ku jeclaadana hiilo kale uma baahnid, jeceyl kalena uma baahnid. Ilaahay baa kuu hiilinaya, Ilaahay baa kuu gargaaraya, ducadaada mustajaabay noqonaysaa, adduun iyo aakhiro islaax ayaa helaysaa, adduun iyo aakhiro farxad ayaa helaysaa, adduun iyo aakhiro liibaan ayaa helaysaa. In Ilaahay uu ku jeclaado hadaf ka weyn miyaa jira walaalayaal? Hadaf ka weyn miyaa jiro in Allah jalla jalaaluhu uu ku jeclaado? Waliajli dalika waxaa kaloo ka dhalan kara haddii nebiga calayhi salaatu wasalaam aan raacno in Ilaahay dunuubteenna uu noo dhaafo, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu noo naxariisto. Wuxuu leeyahay Ibnu Kathiir, aayaddan waxaan ka fahmaynaa ayuu leeyahay, qof allaala qof kasta oo muslim ah sheegtayna in Ilaahay uu aaminsan yahay, rumaysan yahay, jecel yahay, waxaa waajib ku ah inuu raaco jidkii nabiga calayhi salaatu wasalaam, inuu raaco ashariica almuxamadiya. Nebi Maxamed muxuu jideeyey inuu raaco. Haddii arrintaa lagaa waayo, wuxuu leeyahay Ibnu Kathiir, qofka been buu sheegay, iimaanka uu sheeganayana waa been ayuu leeyahay, waa sheegasho. Waliajli dalika waa inaan Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh aqwaashiisa, afcaashiisa, axwaashiisa kulli waa inaan ku raacnaa, annagoo Ilaahay subxaana wa tacaala ku raaligelinayna. Wuxuu leeyahay subanaha salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh: man camila camalan laysa calayhi amrunaa fahuwa raddun. Qofkii camal sameeya, camalkaasna uusan annaga naga arkin oo Nebi Maxamed uusan ka arkin, waa lagu celinaya, waxba kama jiro. Nabiga muxuu yidhi salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh? Salluu kamaa ra'aytumuunii usalli, tukada sidaa aniga u tukado oo kale u tukado. Waliajli dalika camal walbo, cibaado walbo oo aad rabto inaa Ilaahay ku caabuddo, subanaha salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi ayaad ka raacaysaa. Wuxuu leeyahay Sheekh Maxamed Shanqiiti raximahullah, aayaddan markuu fasirayay Wuxuu leeyahay aayadda waxa ku cad oo si sariixa ugu cad in Ilaahay subxaanahu wa tacaala jeceylkiisa uu ka dhalanayo raacitaanka Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa ku cad ayuu leeyahay. Sidoo kale wuxuu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofkii adeeca nebigana wuu adeecay. Maxaa u daliil ah? Wuxuu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala: "Man yutic arasuula faqad ataaca Allah." Qofkii ilaa Nebi Maxamed adeeco oo jidkiisii qaado oo sunnadiisii ku sifoobo oo akhlaaqdiisii ku sifoobo, Ilaahay buu adeecay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala jidkiisii ayuu adeecay. Qofkii ka jeesadana oo diido arrintaa iska nacana, Ilaahay wuxuu leeyahay: Nebi Maxamed oo adiga maanan kuu soo dirin in aad ilaaliso oo acmaashooda aad mas-uul ka noqoto. Ilaahay nebiga muxuu u soo diray? In uuna soo gaarsiiyo oo keliya. Waayo Ilaahay caqli ayuuna siiyey, caqliga bini aadamkaana la rabaa inuu kala sooco xaqa iyo baatilka, inuu kala yaqaano ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala nimcadaas ayuuna siiyey. Sidoo kale aayad kale Ilaahay wuxuu ku leeyahay: "Wamaa aataakum arasuula fakhuduuh wamaa nahaakum canhu fantahuu." Nebi Maxamed wuxuu idiin keenay qaata, wuxuu idinka reebayna ka hara. Waxaa arkaysaa oo cajiib ah oo lala yaabo, dad baa waxay ku leeyihiin heesaha iyo myuusiga waan jeclahay, Allah iga cafiye, waan jeclahay. Jeceelka aad sheeganaysid, aaway jeceelkii iimaanka? Aaway Ilaahay subxaanahu wa tacaala jeceelka aad u qabtay? Aaway iimaankii qalbigaada ku jiray? Aaway dhadhankii macaanaa ee Nebiga calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamay? Aaway? Haddii dhab iimaankaagu uu yahay, ma jeclaanaysid ilaa Ilaahay wuxuu jecel yahay mooye. Nin gabyaa ayuu wuxuu leeyahay: "Low kaana xubuka saadiqan la atactahu, ina almuxiba liman yuxibu mutiicu." Haddii jeceelka aad sheeganaysid uu dhab yahay, waad raaci lahayd oo waa adeeci lahayd, waayo qofka wuxuu jecel yahay wuu adeecaa, soo ma? Hadda tusaale ahaan haddaan ka soo qaadanno carruurtan yaryarka ah, Ilaahay walilaahi almathali alaclaa, hooyadood way jecel yihiin, soo ma? Aabbahoodna way jecel yihiin. Waliajli daalika way adeecayaan, baari ayay u yihiin. Wax allaala wixii hooyada samaysa ayaa la wanaagsan, wax allaala wixii waalidkood uu sameeya ayaa la wanaagsan. Waliajli daalika qofka muslimka ah ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala si dhab ah u jecel, uu Ilaahay iimaanka u dhadhansiiye macaankiisa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala marnama ku caasimayo. Haddaad aragto adigoo ay macaanka uu kuu dhadhamin, Ilaahay u toobadkeen, istikfaarta badso, Ilaahay bari iimaanka inuu Ilaahay macaanka iyo darajada Ilaahay inuu ku gaarsiiyo iyo martabada Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa weydiisanaynaa. Qofka macaasi kuma dhaco ilaa inuu ka hormariyo mooyaane waxay naftiisa jeceshahay. Haddaa aragto qof macsi ku dhacaayo ama dunuub ku jira, wuxuu ugu jira waxaa weeyaan xalaawatuliimaan ayaa qalbigiisa ka maqan, macaankii iimaanka ayuusan weli dhadhaminin, martabadaa ayuu weli gaarin. Wuxuu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala: "Afara'ayta man ittakhada ilaahahu hawaah wa adallahu Allahu calaa cilm." Bal ka waran qof ilaahiisii iyo wuxuu caabudi lahaa oo dhan uu ka dhigtay hawaah, naftiisa waxay jeceshay. Maxay naftiisa jeceshay? Inay iska baashaasho oo wakhtigeeda adduunyada ku qaadato oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala salaadiisa ay dayacdo. Ina nafsa la amaaratun bisuu, soo maaha? Nafta waxay jeceshahay in adduunkan iyo wanaaggiisa iyo quruxdiisa iyo dhaldhalaalkiisa ay ku mashquusho. Marka qof ka dhigtay ka warrama, naftiisii ayuu wuxuu ka dhigtay Ilaahay uu caabudi lahaa ayuu ka dhigtay. Qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala muxuu abaal uga dhigay? Khatama Allahu calaa samcihi wa qalbih wajacala calaa basarihi ghishaawa. Haddaaba maantoo dhan aad khayr ugu sheegayso, dhegtiisii way oodanta, Ilaahay baa dabool saaray, qalbigiisina wax ma fahmayo. Maantoo dhan haddii aayadaha Ilaahay lagu dul akhrinayo, maantoo dhan haddii aan khayrkii wanaaggii la xasuusinayo, ma xasuusanayo. Limaada? Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa dabool saaray, khayrkiina ma maqlo, mana fahmo, ishiisiina jidkii xaqa kuma arko. So uma jeedid? Lianna Allah, Ilaahay wuxuu og yahay addoommadiisa quluubtoodu og yahay. Waliajli dalika Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa ka haray, ka xiray wax allaala wixii khayr ah. Yaa hanuunin kara marka? Haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala wixii khayrka uu kaa xiray, yaa ku hanuunin kara? Ilaahay subxaanahu wa tacaala hanuunka weydiisanaynaa.
Qofka muslimka ah waxaa la rabaa in Ilaahay dartii wax u jeclaado, Ilaahay dartii, in Ilaahay dartii uu wax u naco, in Ilaahay dartii wax u bixiyo, in Ilaahay dartii wax u diido, noloshiisa oo dhan ay ahaato Ilaahay dartii. Deriskaada maxaa u wanaajinaysaa? Ilaahay dartii. Gabadhan walaashay hadday dhahday caawi, maxaa u caawinaya? Ilaahay dartii. Carruurta aniga aan dhalay maxaan u korinayaa? Ilaahay dartii. In Ilaahay berri uu igu badbaadiyo oo aan ka badbaado naaru jahannam, walciyaadu billah. Wax allaale oo nolosheenna ku saabsan in ay noqdaan Ilaahay dartii. Wuxuu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala: وأما من خاف مقام ربه ونهى النفس عن الهوى فإن الجنة هي المأوى. Qofkii naftiisii ka adkaado oo wax allaale waxay jeceshahay ka reebo, xasuustana maalin Ilaahay in lasoo hor istaagi doono oo xisaaba ay jirto, uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala hortiisa lagu keeni doono, qofkaa jannada ayuu Ilaahay meel uu hoydo ayuu uga dhigay. Jannadu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u diyaariyey. Sifada kale ee qofka muslimka macaanka iimaankiisa uu ku dhadhamin karo waxaa weeyaan in uu qof walaalkiis oo muslima uu jeclaado Ilaahay dartii, Ilaahay dartii inuu jeclaado, in deriskayga aan u xiriiriyo Ilaahay dartii, qaraabada inaan u xiriiriyo Ilaahay dartii, in gabar walaashay ama qof walaalkay oo isbitaal ku jiro xanuunsan inaan soo booqdo. Limaada? Ilaahay dartii. Qof baa dhib ii geysto, i dulmiyey, inaan cafiyo Ilaahay dartii. So uma jeedisay u macaanta Ilaahay dartii, lillaah, inaa Ilaahay dartii u noosha oo aad dhadhaminayso macaanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku siiyey. Wuxuu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala: inama almu'minuuna ikhwa. Almu'minuun ikhwa, dadka mu'miniinta ah walaalo weeyaan ayuu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Maxay ku walaaloobeen tolo? Isku hooyo miya, mise waa isku aabe, mise isku qabiil bay tirsadaan? Maxay ku walaaloobeen? Ilaahay baa walaaliyey, diin Ilaahay bay ku walaaloobeen. Soo uma jeedid? Waliajli daalika, qofka maanta walaalkaa ah ee kula dhashay waxaa kaa xigo qofka mu'minka ah ee diinta idin walaalaysa. Maxaa idin walaaleeyey? Mabda ayaa idin walaaleeyey, diin ayaa idin walaalaysay. Waliajli daalika qalbigaada ayaad ka jeceshahay. Maxaad dareemaysaa marka? Dhadhan macaan ayaad dareemaysaa oo aad u macaan, oo weliba wax walbo adduunkan saaran ayuu ka macaan yahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay xadiid uu warinaya Cibaadatu bnu Saamit, uu nabiga calayhi salaatu wasalaam ka soo warinaya, wuxuu leeyahay inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala: xaqat maxabatii cala almutazaawiriina fiya. Waxaa inaa Ilaahay uu jeclaado ayaa sugnaatay oo xaq noqotay dadka Ilaahay dartii isku soo booqda, dadka Ilaahay dartii isku jecel. Ilaahay jecelkiisa baa u sugnaaday, Ilaahay baa u ballan qaaday. Ilaahay ballanta miyuu ka baxaa? Laa wallah, Ilaahay ballanta kama baxo. Waliajli dalika wuxuu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala, maalinta qiyaamana waxaa loo diyaariyey manaabirun min nuur, minbaryo ka samaysan nuur, oo ay tamaninayaan in minbaryadaas ay galaan oo dhaldhalaalayo aad u qurux badan. Waxaa tamaninayo nebiyadaa tamaninayo iyo shuhadada in Ilaahay uu siiyo mansiladaas buu Ilaahay gaarsiiyey. Soo uma jeedid dadka Ilaahay dartii isku jecel? Wuxuu leeyahay Abi Hurayrata radia Allahu canhu: toddobada Ilaahay carshi dilligiisa ama hooskiisa harsanaysa maalin uusan jirin hoos la harsado ilaa hooska Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayuu ka mid yahay dadka Ilaahay dartii isku jecel. Hooska maalin ay qoraxdu dhowdahay, dadkuna wada qaawan yihiin, dhibaatadu ay la wada qatan yahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhibka maalintaa yaalla Ilaahay hanaga badbaadiyo. Dadka hooska Ilaahay harsanaya ee dilliga Ilaahay ku jira maalintaa waxaa ka mid ah dadka Ilaahay dartii isku jecel. Walaalayaal, soo uma jeedid mansilada ay gaareen? Waxay wax allaala wixii qalbigooda ku jira Ilaahay dartii bay u daayeen. Ilaahay dartii buu qalbigooda saafi u yahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa weydiisanaynaa in Ilaahay uu nagu kulmiyo meeshaa siduu meeshaan nagu kulmiyey. Khislada ama astaanta ama sifada saddexaad ee qofka iimaanka macaankiisa uu ku dhadhamina waxaa weeyaan in uu naco, uu karaahiyeysto, uu qalbigiisa uu naco gaalnimo uu Ilaahay ka badbaadiyey. Soo Ilaahay gaalnimo nagama badbaadinin? Haa, Ilaahay gaalnimuu naga badbaadiyey. Muslimnimada maanta aan haysanay iyo iimaankan quruxda badan iyo khayrkan aan isku sheegayno awoodteennaa maaha, waa nimco Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Nimcadaa Ilaahayna siiyana in aan jeclaanno oo aan kahanno In Ilaahay gaalnimadii uu naga badbaadiyey inaan kahano sida qofka uu u neceb yahay uu kale in dab lagugu tuuro. Yaa jecel in naar lagu tuuro? Walciyaadu billah. Dab miyaan u adkaysan karnaa? Wallaahi inuunan hilibkeenna dab u adkaysan karin. Faryarayda haddee maanta dab iska dhaafay, kuleel yar uu kaa taabto, waa dareemi kartaan xanuunka ay leedahay. Waliajli daalika qofka muslimka waxaa laga rabaa heerka inuu ka gaarsiisan yahay fisqiga iyo gaalnimada. Ilaahay subxaanahu wa tacaala naga badbaadiye. Wuxuu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa casiiska fi suurati almujaadala: laa tajidu qowman yu'minuuna billahi walyawmi alaakhir yuwaadduuna man xaadda Allaha warasuulah walow kaanuu aabaa'ahum aw abnaa'ahum aw ikhwaanahum aw cashiiratahum. Heli maysid ayaa la leeyahay Nabi Maxamed. U fiirso, heli maysid qof inuu qalbigiisa ku kulmo laba shay. Laba shay qof qalbigiisa kuma kulmi kara: in uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu jecel yahay, maalinta qiyaamana uu rumaysan yahay, Nebiga calayhi salaatu wasalaamna uu jecel yahay, iyo in uu jecel yahay cadow Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Miyaa qof muslima qalbigiisa taa ku kulmi kartaa? Ilaahay wuxuu leeyahay labadaa arrin, laba arrin oo qof mu'mina qalbigiisa laga heli kara ma ahan, walow kaana qofka gaalka ah ee aad neceb tahay cunugaagaba ha ahaadee. Hooye maxaa ugu dhow cunugeeda? Haba ahaadee, haba ahaadee waalidka, Ilaahay baan ka magan galnay, haba ahaadee walaaladii kula dhasheen, haba ahaadee qabiilkii iyo tolkii aad ka soo jeedid ama qaraabadaadii haba ahaadaan. Qofka mu'minka ah qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala jecel unbaa u dhow, qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala rumaysan unbaa u dhow. Waliajli daalika haddii qof muslim ah qalbigiisa labada ay ku kulmaan, calaamad su'aal ayaa saaran. Ilaahay ha u towbad keeno, Ilaahay ha u noqdo. Wuxuu leeyahay xadiis uu warinaya Abi Umaama oo Nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ka warinayo: qofkii Ilaahay dartii wax u jeclaada oo Ilaahay dartii wax u naca oo Ilaahay dartii wax u bixiya oo Ilaahay dartii wax u maxay ahayd diida, faqad istakmala aliimaan ayuu leeyahay. Iimaankiisii ayaa dhammaystirmay, iimaankiisii wuxuu gaaray darajatulkamaal. So uma jeedid warka maantoo dhan aan ka sheekaynayna waxaa weeyaan qof yahow muslimka ah ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala muslimka kaa dhigay, Ilaahay dartii ma u nosha? Noloshaadoo dhan Ilaahay dartii ma ku xiranta? Ilaahay dartii ma u shaqaysataa? Ilaahay dartii wax ma u barataa? Ilaahay dartii wax ma u bartaa? Jikada aad ku jirtid ee cuntada aad carruurtaada u karinaysid ama hawsha gurigaada hooyoy aad haysid, Ilaahay dartii miyaad u qabanaysaa? So uma jeedid noloshaadoo dhan in ay ku xiran tahay Ilaahay dartii? Heerkaa markaa gaartid, qalbigaada wuxuu dhadhamiyey macaankii iimaanka ayuu dhadhamiyey, mirihiisana Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu siinayaa. Gabagabadii waxaan kusoo gabagabaynayaa, waxa ugu weyn ee ugu qaalisan ee Ilaahayna siiya maanta waa islaamnimada. Waliajli daalika qofka muslimka waxaa la rabaa in islaamnimadiisii uu ilaashado, waayo maanta aad nooshahay ee aad muslim tahay waa hubtaa, laakiin inaan islaamnimada ku dhimanaysid miyaa hubtaa? Qof hubo miyaa nugu jira inuu islaamnimo ku dhimanayo? Laa wallah. Marka Ilaahay maxaa laga rabaa qofka muslimka ah? Inuu Ilaahay mar walba uu Ilaahay u dhow yahay, uu qalbigiisa uu Ilaahay u dhow yahay, in uu ku ducaysto ducadii Nabiga calayhi salaatu wasalaam: "Allaahumma thabbit quluubana calaa diinik, Allaahumma thabbit, thabbit" ayuu dhihi jiray Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ilaahayow sug quluubteenna, sug oo diinta Ilaahay ku sug ayuu dhihi jiray Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaan ku soo gabagabaynayaa xadiis uu Nabiga calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: dadkiina mu'miniinta ahow, iimaanka wuu baaba'aa wuuna daciifaa, sida marada ama dharka uu u daciifo, u baaba'o, u duugoobo ayuu iimaankan u duugoobaa. Markaasuu wuxuu leeyahay Nabiga calayhi salaatu wasalaam: Ilaahay waxaad ka baridaan in Ilaahay iimaanka uu idin cusboonaysiiyo. Ilaahay inuu iimaanka idin cusboonaysiiyo Ilaahay ka barya ayuu leeyahay Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Allahuma jadid aliimaana fi quluubina وأصلح أقوالنا وأعمالنا وشأننا كله. اللهم ارزقنا العلم النافع والعمل الصالح برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان يا حنان يا منان يا ذا الجلال والإكرام. أقول ما تسمعون وأستغفر الله لي ولكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muxaadaradeena koowaad intaas ayay ku eg tahay hadduu Ilaah yidhaahdo.
Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan asiibnay isagaa kuma hadlay, waxaan qaladnay oo gafnayna Ilaahay hanaga cafiyo, shaydaan iyo nafteennay ka ahaatay. Haddana waxaan u gudbaynaa.